Kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa xaqiijisay in la dilay hogaamiyahoodii, ninka lagu magacaabo Sheekh Xasan Nasrullah, kaasoo Israa'iil ay hore u sheegtay inay dishay. Hase yeeshee wararka waxaa laga dhowr sugayay warka ay soo saari doonto kooxdan ka dagaalanta ama ka howlgasha gudaha dalka Lubnaan. Waxay xaqiijiyeen in la dilay hogaamiyahoodii Xasan, waa Sayid Xasan Nasrullah, kadib markii Israel ay sheegtay inay ku qaarajisay weerar maalin ka hor ay ka fulisay koonfurta magaalada caasimadda u ah dalka Lubnaan ee Beyruut. Bayaan ka soo baxay kooxda Xisbullah waxaa lagu sheegay ama ay dhaheen: Sayid Xasan Nasrullah, xogayaha guud ee Xisbullah, waxa uu ku biiray saaxiibadiisii waaweynaa ee shahiiday ee hogaaminaya muddada 30-ka sana kooxda Xisbullah, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay. Bayaanka waxaa lagu xaqiijiyey in isaga iyo xubno kale lala dilay kadib weerarkii khiyaanada ahaa ee sahnuuniyaddu ay ku qaartay ama ku qaaday koonfurta ama duleedka koonfureed ee magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay kooxda Xisbullah. Rasaas ayaa isqabsatay kadib xaqiijinta geerida, waxaana laga maqlayay magaalada Bayruut, taasi oo ah in ama lagu tilmaamay baroordiiq hogaamiyaha dhintay, iyadoona ay si weyn u sheegaan inuu ahaa shaqsi diimeed ay ku dayan doonaan, islamarkaana ay si weyn u taageerayaan. Goor sii horreysay oo maanta ah, ciidamada difaaca Israel waxay sheegeen in Nasrullah ay ku dileen duqeyn ka dhacday habeenkii ama dhacday habeenkii Jimcaha ahaa. Nasrullah ayaa ilaa hadda bartilmaameedka ugu weyn ee Israel ahaa, kadib markii toddobaadyo ka hor weeraro culus ay ka fulisay magaalada Bayruut aaggeeda ama koonfurta waddanka Lubnaan. Hase yeeshee markii dambe waxaa la sheegay in duqeyntaasi uu ku dhintay hogaamiyihii muddada aadka u dheer hogaaminayay xisbiga ama kooxda lagu magacaabo Xisbullah ee dalka Lubnaan. Militariga Israel waxay sheegeen inay fuliyeen duqeyn beegsi ah oo maalintii Jimcaha ahayd, xilli hogaamiyaha ay kula kulmeen xaruntooda Daahiya ee koonfurta magaalada Bayruut. Isaga iyo saraakiil kale oo kooxda ka tirsan ayaa la sheegay in lagu qaarijiyo weerarkaasi. Israel horey ayay u sheegtay arrintan, hase yeeshee waxaa laga warsugayay warka kasoo bixi doona Xasan Nasrullah, hogaamiyaha aadka muddada u dheer soo hogaaminaya kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan. Waxa uu ku biirayaa xubno sarsare oo horey looga dilay kooxda Xisbullah, kuwaas oo Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay duqeymo kala duwan ku dileen. Waxaa sidoo kale ninkan lagu dhaliilaa inuu gaboodfalle aada u xun ka geystay wadamada Ciraaq iyo sidoo kale Suuriya intii ay ka socdeen dagaaladii kala duwanaa, isagoo hogaaminaya, iyadoona lagu tilmaamay inuu ahaa nin Shiici ah.
Baaqaayo wactamaya, abshir halow.
Hallow.
Haya, master Baaqaaye.
Hadda waan ka gudbay.
Ma dhicine.
Ruux haysta Hormuud uma baahna hiil kale. Ku shubo taleefankaaga Hormuud nus dollar keliya oo hel ku hadal aan xad lahayn 24 saac.
Yaa.
50 senti keliya.
Daldalan 24 saacadooda.
Yay ku daalin dhegta.
Oo cadaa.
Yuu kaa dhicin bateriga taleefankaaga.
Ka tag aan ku shubtee.
Adoon u bixin dabayl ama cadceed, kala hadal halkaaga ehel, asxaab iyo cid kasta oo aad danaynayso.
Waa hadal ha joojin wakhtigaad ku shubatay ilaa wakhtigiisa kale.
Yes, waa 24 saac, xataa gar ayaad ku qaadi kartaa.
Tiro badana.
Waa xirmo cusub oo Hormuud ugu talagashay ka faa'iidaysiga shacabka.
Ku shuba taleefanka nus dollar oo dhulka ha dhigin waayaday.
Xataa mustaqbal ayaa lagu dhisi karaa.
Yac ka dheh.
Kaga shubo EVC Plus adigoo garaacaya *742* nambarkaaga *nus dollar 4 gees.
Ha aamusan dheh.
Ama *222*3 4 gees.
Ma dhammaataa la dhahaa dheh.
Hormuud Telecom waa u hiliyaha shacabka.
Taa hadalka ma taagnaa.
Hormuud.
Weligaaba hayso.